Considered obstructing. I don't want to go down that route.
No, I am not, officer. I'm respecting you.
Okay.
By the way, why am I being stopped?
Will you please hand that to me then? Will you please hand me that?
I'm asking you, why am I being stopped?
So what you're doing now is just being argumentative and you're not giving me your ID, which is illegal.
Please don't kill me. No, I'm not. No, I'm not. No, I'm not. I'm gonna. Qaxooti lagu keeno. Ani qaxootiyaa la igu keenay. Sharciyaa la isiiyey. Magaca qabiilaa la iga qaaday. Xaasidiin isku tagtay aa iga qaadeen. Sharci keliya igama qaadinin. Xorriyadda iga qaadeen. Xorriyaddeedii sanado qaadeen. Sharcigii iga qaadeen. Dembiilay iga dhigeen. Maxaa la dhahayey? Owlaaddii iga qaadeen. Caafimaadka iga qaadeen. Yacni ani hadda wax kale kama rabo. Qof walba waa cafiyey aan dhahay. Wallaahi qofna ma dacweynaayo. Laakiin inta kale oo la safan oo la duubatay, waay ay ula duuban, way xanuun badan tahay qof hadduu ku dilo, qofna ay kugula goobato. Taasay iga tahay. Yacni sharciga igu diidan tahay. Gartaan fiiri, indhaha iska daboolin, qaad. Haddaan gardaranahay, waa gardarneed wixii wayna ay baga wayna kugu macaan tahay. Hadday noqon weyso soo maahan, waa lagugu qaldamay, sooray. Xataa sooriyaa la i quuri waayey. Afar faatixaan kuu marnay, sabar ama innagaa kaa qaadano, yani xalaa caleyg waa kasaa, ama markaa i garab qabo.
La yiraahdo dudublaha oo jooga social media iyaa ku kalsoon tahay oo guddiga kusoo dirsan karnaa?
Anigu qof aan uga kalsoonahay hal qof oo aan ka aqaano maba jirto. Hal gabar oo Ceelbuur la yiraahdo oo cadaalada ayaa oo og arrinteyda min alif ilaa ya aad joogto, oo ilaa iga bixisay xataa hadda ka hor Charles Sabor oo iga qoray ninka ilmahayga haystay oo laysanka la iga xiray. Taankii qofkaas diyaaradda soo diro asxaanta jisaakallah.
Okay, su-aasha labaad qabo waxaa weeye, kirada gurigaaga waa meeqo bishi?
Waxaa waaye $1,050. Xataa korontada 300 waa lagu leeyahay in laga jartaan suun ku siganahay, wallaahi mana shaqaysan karo.
Okay, 1300, 300.
$1,050 waaye, waa 900 iyo baabuurkoo boqol, 950 iyo boqol baabuurkoo boqola korontada ka baxsan tahay.
Adiga 1500 bisha kugu filan, soo maa?
Haa, ka yaraa igu filan meelahaas.
Okay, waaya, 1500 haddii ka waran bil kasta markay tahay 25-ka aad xasuusiso inta aad meesha joogto, aan kuu aruurino 1500, ee aan sii dabarin inta hawshaada ku jirno si ay noloshaada okay u noqoto. Ma taqaannaa, ka waran intaas?
Diyaar. Wixii la igu taliyo oo biliis aanan roon aniga walaashaya ah ijaarka guriga iga bixinayso, yaa la ii qaaraamin, cadaalad ha la ii raadiyo haddaa helaayo waaye intaas. Wallaahi $1 yaan la isiinin, rabbigaan ku dhaartay ma rabo in la isiiyo lacag. Waxaa Ilaahay wejigiisa maalinta la taagan yahay qiyaamaha aan idinkugu marqaati furaa inaad ii cadaalad.
Hal mar Maxamed, ma ii ogosha inaan hadlo? Hal mar, hal mar.
Yes.
Daahir abow, may maqle abow? Qalbi ahaanaan kula hadlaa Daahiro abow, adaa noo jooga Soomaaliya joogta, rag lacag lahaa abow, ninkaan la dhashay waa ogtaa. Bliis waa ku tuuga, bliis Daahiro abow macaano, intuusan dhiman abow, qalbigan ka oynaa abow macaan, bliis waa ku tuugaa Daahiro, ragga lacagta leh Soomaaliya Muqdisho aad ku nooshahay, ninkan sharcigiisa xaqiisa uga soo dhici in adeerow macaanow Daahirow, si waxaan u hadlaa qalbi ahaana in adeer macaan waa ku tuugaa Daahirow. Maxamed ha fiirfiirsanin abow, qofna ha ku hadlaynin. Muqdishoa fadhisaa, rag lacag lahaad la joogtaa, Mahad Salaad ba ha noqdo in adeerow ninkaas 150,000 sheegtay, ina adeerow baasaboorkiisa loo soo dhiciyo. Qofa u baahan yahay lama arko. Maxamed waa dhalinyaro, waxa maanta saas ka dhiga waa daruuf. Ina adeero waa ogtahay qof xabsi galay, qof la dhibaatay waa ogtahay. Ina adeer Daahir, wallaahi bilaa maanta haddaan maanta waxaysa lahaa, wallaahi anaan shubi lahaa, laakiin am soo sorry boo Daahiro kala hadlaa boo.
Maxamed, horta nambarkayga kuu soo qorayaa new keep update ku samay. Gabadhaas sheegtaan lacagtaas waa aruurinaynaa weekend, haddana lacagta kiradan kaa bixinaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxba ha dhihin yaa laysiin gabadhu, gabar Xamar joogto wey, gabar Xamar joogto nolosheeda ka warqabnaa, ayadii rafaadsan. Marka niyow dadku jecela ku taageerayo, taageerada adduunka lasu doonadgareeyaa, fundraisingkaas lagu samaynayo wax oo ma aha dembi ah ma aha. Waxaan rabnaa in dadka ku dhib ku wadaya cadowga Ilaahay kaa qabto, in amuurtaada Ilaahay kuu fududeeyo, inaan min afar faatax ku akhrino inteenaan 1000 iyo 3300.
Finalki in oo Markaan saacad life ka maqana dad igu soo sheergareena aan soo laabto, Gurceelkii lagu dhegan yahay, Duduble apologize, Duduble apologize, waad ku qaldantay, saan iyo saanaa dhacday. Maxaa la yidhaahdaa, ninkan waa qaldan yahay. Ninka maskiinka ahaa ilkaha dhulka loogu dhufta, la taraarixiyey. Finalkii, adeero macaanow, waxaa iigu xigay inaan, maxaa la yidhaha, anigu soo shitay lifekii aniga aan leeyahay oo aan ka hadlay, aan yacni dadka ku soo dhegay, been ma sheegaayo, yacni aan dhegaha dadka qabsaday, aan min soo aan waxaan raba iska sheegay, si diyaaran u ahay casaaradeeda iyo apologizekeeda. Markaasaa yacni la igu imaaday fine koolkooli may sheekada kaama soo dhaamo. Qolkii subaxii ani markaan habeenkii ogaaday Gurceel ma imaan karti la yiri, waa iska baxay. Qolkaygaan soo furtay. Maalintii dambe kolkooliyo masaajaan u diray qolka Ceelbuura igu imaaday, wuxuu dhahay $50,000 aan u haynaa ha la dhahay. Yacni aniga sambuuska afargeeska oo laigu daalinayo ma shaqaynayaan ku dhahay xaajiga. Waxaan kuu sheegaa warcad, yes or no. Oo i xumayso oo shirqoolkaa igu samaysay, inta kalena isha ay ku igu daawanayso, tanhawna can ilfaxshaa'i walmunkari ay ka seexdeen iyo kuwa iyo barabagaando ay fidinayaan. Yacni ayaa magacii qofka maanta qofka ayuu yahay Soomaali qabiil bay isku oqoonsataa.
Dikriga Ilaahay wad. Qofku hadduu stress qabto, heesaha ugama ba'e, waxaa uga bo'o Qur-aanka akhriskiisa, adkaarta qofka uu ku gamcaa. Marka seexo, Ilaahayna isku xir. Hadda qofka Ilaahay ku xiran yahay, gaalaa sheegtay cid wax kaa qaadan karta male. Maalintii 17 jeer liilaaf akhri, maalin kasta 17 jeer ilaa labada cirgaduud liilaaf akhri. Haddii ay gaala ku timaado, waxaan ku sheega waa been. Qof liilaafka akhristaa gaalada ma aragto. Habeenkii markaa seexanaysa idaa waqaa akhriso. Qof idaa waqaa akhriyey, Rasuulka sala Allahu calayhi wasallam wuxuu yidhi qofka idaa waqaa akhrista, uu yidhi, gaajo ma arko, ma gaajoodo, ma xoola beelo. Cabdullaahi ibni Mascuud, gacanyadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasallam, markuu sakaraadayay ayuu Cusmaan bin Cafaan ku yidhi, xoogeeda lacagtaahe ma taqaannaa, xoogaa lacaga ma ku siiya? Markaasuu yidhi, maxaan ka fali, waaba ka dhimanaya lacag. Markaasuu yidhi, mushaaraadkaagii baa kuu aruuran kuu hayaa. Laba gabdhood buu dhalay Cabdullaahi bin Mascuud, gabdhaha ma kuu siiya? Markaasuu yidhi, maxay ka falayaan gabdhahaygu? Markaasuu kuu siiya. Markaasuu yidhi, laa, laa, laa. Markaas saddex jeer baad ku celisay, maxaad ka wadaa? Markaasuu wuxuu ku yidhi, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu i baray inaan idaa waqaca akhristo, wuxuuna ii sheegay qofka idaa waqaca akhristahay inuusan gaajoonaynin, dhib arkaynin, fakrinaynin. Marka haddaa habeen kasta idaa waqaca akhrisato, wallaahi oo bilaahi oo tallahda gaajoonaynin, fakrinaynin, welwel aad arkaynin. Maalintiina 17 liilaafa akhri, gaalada oo dhan aday ku hoos imaanayaan. Waa la hubaa, waxa weeye waa saxiix weeye. Idaa waqacana waxa weeye waa suuradda kaliya ee lagu najaxa weeye, ee irsaqada waasicsa weeye. Intaas samee, intaas saddexaad, kaalinta koowaad, labaad, saddexaad, kaalinta koowaad, labaad, saddexaad. Dadka u mahad celi, u ducey, kadibna waxaan gelaynaa dabaaldegii. Waxay ku dhammaanaysaa bahashu farxad bay ku dhammaanaysaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sidaa u dhantihiin qof walboo meeshaa imaaday oo ka soo qayb qaatay barnaamijkan iyo programkan, asxantu jisaaka taankii qofkaa soo dira diyaaradda kama dambaysta aheyd. Insha Allah jasaaka Allahu khayr, baaraka Allahu fiik. Yani asxanta jasaaka Allah. Saa u dhantihiin in sidaa caawa iyo garab istaagteen, and I can't even imagine, I can't even believe, I wouldn't expect for that. Yani ma aanan filaynin, laba maalin ma jiifin saan, laba habeen laba maalin aan ku soo jeedaa. Waa dembiyadeena Allah dhaafo, ajri xasana Allah idinka siiyo, oolaadiina Allah idinkugu xifdiyo. Thank you qofkaasow.
Rabti Allahu akbar waa ku tuurtay Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar kabiiran walxamdu lilah kathiiran.
Faiza, Faiza, ku soco Maxamed ina adeer macaan ku soco.
سبحان الله بكرة وأصيلا. إن شاء الله الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب الحساب، وقنا عذاب الميزان، وقنا عذاب الصراط، وقنا عذاب القبر. ارحمني برحمتك ويا أرحم الراحمين. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفس طرفة عيني، وأصلح لي شأن كل لا إله إلا أنت.
لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأن كل لا إله إلا أنت. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول.